Baad ma haysana, biyo ma haysana, hooy ma haysana.
Halkani waa duleedka magaalada Burco, waxayna u jirtaa 10 kilomitir. Telefishinka caalamiga ee Saab oo kuurgalay dadka ku nool kaamkan ayaa waxaa ka jirta duruuf nololeed oo adag, waxaana degan dad ka soo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo hore u deganaa xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Dadka degan kaamkan ma haystaan adeegyada bulshada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo kuwo kale, waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan baahidoodaasi.
Koonfur Soomaaliya ka soo barakacay, Ilaahay maqaadiriid na soo qalday bacad meeshaas iyo beero halkaas na geeyey oo tigti looga raacaya 4000 oo shilin iyo 4000 oo shilin, 8000 yoomi $1 aan ku raacayno. Marka walaalaha mursamiinta dowladda Somaliland sharafta leh waxaan ka codsanaynaa meel ay nagu dhigaan. Hooy ma haysano, biyo ma haysano, waxbarasho ma haysano. Walaalaha gurbajoogta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kastoo ay ku nool yihiin inay si degdeg ah wax nooga qabtaan oo na caawiyaan.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa in maaragta waxbarasho naloo dhiso oo iskuul naloo dhiso, qeyb caafimaad naloo dhiso. Maaragta hooyina ma haysano oo guryi ma haysano, habeenkii biyi ma haysano, habeenkii waraabaha noo soo dhac, bilaa leerar baan nahay oo masaajid aan ku tukanayna ma haysano, ku cibaadaysan ma haysano. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ka doonaynaa in adduunkana Ilaahay ku liibaano, aakharana Ilaahay ku liibaano oo wax naloo qabto.
Ka codsanaynaa dowladda hoose, waxgaradka, waxaan ka codsanaynaa meeshaas kaamkaas nabad ina sii ayaan taaganahay. Hadday noqoto malcaamad, waxaan u baahannahay in nala soo caawiyo, Ilaahay dartiisa nalagu soo caawiyo dal iyo dibidba. Xoogga inaan iska maalanaa, baalash iyo waxaas ciyaalka noogu shaqeeyaan ku noolnahay.
Waxaan ahayn dadkii ka soo kacay koonfurta Soomaaliya. Wax allaal waxaan cunno ma haysano, wax allaal waxaan meel ku aadna ma haysano, guryo ma haysano, maatada iyo baarleyskaas waxaasoo dhan baan meesha ku haynaa. Wax allaal waxaan kale unu haynoo kale ma jirto. Awood la'aan iyo taallaan baa meeshana keentay. Meelaan qabanna maanta garan mayno, meelaan u cararna garan mayno. Gabar yeel hadday foolato meelaan qabanna maanta ma naqaano. Magaaladii waan ka fogaanay, Oktoobar baan ka soo guurnay, halkaasaan soo degnay. Ilaa iminka waxna noo qabtay haba yaraatee ma jirto.
Hoy baan doonaynaa. Dadkii waxaan ahay Yarow oo Xaaji Hindhadeer xagga dabada dambe ka yaalla baan ahay baqaar.
Waxaan codsanaynaa maanta, aan idinka codsanaynaa dowladda Somaliland ilaa iyo culmo oodiinta inta muslimiin ah dal iyo dibad joogo. Waxaan ka codsanaynaa maanta dhibaatada na haysato 30 sano iyo Somaliland deganahay ee dhibida Oktoobar Sheekh Bashiir baan nahay, waan ka soo guurnay, ayadaan baa deganahay.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.